I'm very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his violence, for our against, for our religion. As we know, there are many religions in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is true in this Muslim, in this world. Is we can say of us as we are Muslim, and we can't tolerate the president of violence.
Isu soo baxani oo ahaa mid shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mida bulshadii iyo culimaudiinkii kulankan ka qayb galay ayaa ku dhawaaqaya erayo muujinaya sida ay uga gubanayaan hadalka aflagaadada ah ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu geystay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska.
Muslimiinta asagaan codkii muslimiinta ayaa jaanis u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Faransiiska. Maantayna inuu hadallada noocaana yidhahdaa waxaa ku keenay baa la yidhahdaa kooxda midigta fog ayuu cod ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu mar dambe soo sharaxo. Waxaan leenahay muslimiinta, sidii ardayga halka iga horreeya dareenkiisa ugu cabiray, inay ka soo hor jeestaan. Macnaheeduna maahan in dagaal iyo xabad iyo rabshad la sameeyo, laakiin qalinka ayaa looga soo hor jeesan karaa iyo Emmanuel Macron inuusan wax cod ah helin oo dhulka lagu jiido goobta doorashada.
Kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo. Gaalada Allaha jabsho, Yuhuudda Allaha jabsho. Ninka caayay nabigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo, Ilaahay ha ka jaaseeyo. Nabigeenna Maxamed ahaa kor Allaha ka dhigo dadka.
Shaqayntii nabiga ahlullaahiga fagaaraha isugu soo baxay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waddankeennii waad ogtihiin, muddo dheer dhibaatuu ku jiray. Dhibka innagaa u geysannay, innagaa isdulminay, innagaa isdhibaataynay, innagaa isxasidnay, innagaa islaynay. Maanta bacadka waxaanu ugu soo baxnay u taagannahay Ilaahay dartiis iyo maxabbada Rasuulka. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa Ilaahay dartiis maanta inaannu isku cafino. Islaamku meeluu joogo isku cafiyo, Soomaalidu isku cafiso. Ma iscafiseen?
Mayla qaadateen Soomaaliya xarunteedii ee nabadgelyada laga faafin lahaa ee masaalixda Soomaaliya loogu yeeri lahaa halkan inay noqoto maada Soomaaliya ay kala badho meel Soomaaliya ku heshiisay uga horreysay. Maantana maxabada Rasuulka iyo haddii Ilaahay inaan yoomkaa faraxa badan faraxno, wixii xunaan reer, wixii wanaagsan islaamnaa isku soo baxnay, taas baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay halkaan nuurka ka baxa Soomaaliya ha gaaro, halkaan nabadda ka baxdaana Soomaaliya ha gaadho. Soomaaliya dhabarkeennu ka kala goyna haddaynu reer Mudug nahay, dhabarka Soomaaliya inaan isku kabnaa muhiiba.
Isu soo baxa maanta ayaa ah isagu mid qayb ka ah isu soo baxyo arrimahaasi lagaga soo horjeedo, kuwa oo ka soconaya dunida Islaamka qaarkeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.